Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddidii taakulaynta dadka ay waxyeeshay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee hayro u magacaawday xukuumadda Somaliland ayaa saaka ka dhoofay garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo sida lacag qadarkeedu dhan yahay $600,000, taasi oo loogu talagalay dadka ay waxyeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddigani oo isugu jirta culimo, ganacsato, abwaaniin iyo mas'uuliyiin xilal ka haya xukuumadda Somaliland iyo aqoon-yahan kale. Guddigan oo ka hor intii aanay ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa warfidyeennada la hadlay gudoomiyaha guddigaasi ahna gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka tirsan guddigaasi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen deeqdani ay saaka qaadayaan, iyagoona sheegay inay ku waajahan yihiin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Halkan waxaanu ku joognaa guddidii taakulaynta Beledweyne. Walilaahi alxamd, muddo bil iyo badha baanu wadnay hawshaa, waan soo gebagabaynay. Maantaanu safraynaa, waxaanaanu u safraynaa Xamar, Muqdisho, dabeedna Beledweyn insha Allah. Hawshaas muddadii aanu gacanta ku haynay waxaanu uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya madaxweynuhu oo gacan ka geystay iyo awoodu ku shaqeeyeyba. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqaynaa, uga ducaynaynaa ganacsatada Somaliland. Waxaa kaloo u ducaynaynaa dhammaan intii masaajidada iyo meelaha khayriga ahba kaga dartay adduun. Waxalla wixii hawshaa ku muxuu ahaa soo ururiyey ee wax ka geystayba waa u ducaynaynaa. Sida wada og tihiinbana, Soomaali meel kasta oo ay joogtaba dunida intay kaga dhaqan tahay, marka ay cid wax ku yimaadaan, cidda kale ee la walaalihina waa u muxuu ahaa gurmataa. Taasay ka mid tahay. Horeynu isugu gurmanay, way inoo yimaadeen, waanu u tagnay. Beledweyn waa markii labaad Somaliland ay wax muxuu ahaa gacan u geysato si gaara. Markii horena Soomaaliya oo dhan baanu iyaduna u tagnay, iyaguna waa noo yimaadeen markii masuubooyinku inagu dhaceen. Saasay inooga dhaxaysaa dhammaanteen iyo iyagaba. Ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu sadaqadda aynu isa siinayno inagaga hor joogsado mushkuladaha waaweyn adduunka ka jira. Muhiimaddeedu waa intaa. Adduunna dhammaan maanta waxaanu la safraynaa lacag dhan $600,000 oo aanu muxuu ahaa ugu tala galnay masiibadaa ka dhacday Beledweyn. Waxaa jira xoogaha Somaliland ka baxay oo ku baxay markii deg degii hore ee wax dhaceen, taasina waa naga sii horreysay. Daahidda aanu dib u dhacnayna khayr bay leedahay, waayo maantay wax taraysaa, maantay wixii kala miirmeen, maanta cidda dhibaatada u baahan muxuu ahaa la garanayaa cidday wax u tarayso. Sidaasaanu ku talagalnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baanu xukuumadda iyo shacbigaba u mahad celinaynaa hawshaa qaybtii lixaad kale ay ka qaateen.
Marka ugu horeysa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayga subxaana wa tacaala hawshaa inoo fudaydiyey baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo jeclay inaan u ducayno oo u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ganacsatada iyo dadkii ka qayb qaatay sadaqada aynu walaaladeen maanta u fidnayno. Waana waxaynu isku leynay weeye oo maalinba ninbay dhibaatadu haysataa. Dad walaalaynu nahay, horena way dhacdo. Anigii Jamaal baaba raggii berigii ka mid ahaa 2011kii aanu u fidinay markii masiibadu ku timi. Markaana way jirtay, iyana saasoo kale inoogu yimaadeen oo gacan inooga geysteen markii inagu dhacday runtii abaaruhu. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qulubteena Ilaahay isu keeno. Dadkii xoolaha bixiyey Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo oo carruurtii reera ugu barakeeyo. Dadka walaaladeena dhibaatada haysatana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u hawl yareeyo, dhibta ka faydo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanba u mahadnaqaynaa dadka reer Soomaalida ka qayb galay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaaladeena Ilaahay ha ku anfaco, qulubteena Ilaahay isu keeno.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.